Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Mawlid Shaqale, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta ururkaasi, ayaa shaaciyey wakhtiga la qaban doono shirweynaha toddobaad ee ururkaasi oo lagu dooran doono xubnaha hagi doona ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA 3da sannadood ee soo socota. Isagoo hadalkiisa sii watana wuxuu sheegay qodobada looga baahan yahay musharaxiinta u tartamaya hanashada hogaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA 3da sannadood ee soo socota.
Toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA waxa ay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 12aad 2020 shaacinayaan in shirweynaha ururka SOLJA uu qabsoomi doono 30-ka iyo 31-ka Disembar ee sanadkan oo ku beegan Arbaca iyo Khamiis, kana dhici doona magaalada Hargeysa. Shirkan oo ah mid la qabto saddexdii sanaba hal mar oo lagu doorto hoggaanka sare ee ururka ee hagi doona 3da sano ee soo socda, 21-ka iyo 2023-ka. Ururkanu ay ku midaysan yihiin guud ahaan xirfadlayaasha saxaafadda Somaliland, mid dawli ah iyo mid madax bannaanba. Sidaa daraaddeed waxaannu la socodsiinaynaa suxufi kasta oo doonaya ka qaybgalka guddida fulinta ee hoggaanka SOLJA inay yimaadaan xafiiska ururka SOLJA si ay u ogaadaan shuruudaha looga baahanyay. Muddada ay furan yihiin oo ka bilaamaysa maanta oo ah Sabti 19-ka bisha Disembar 2020, waxaanay xidhmayaan Sabtida 26-ka Disembar 2012 duhurnimo.
Dhanka kale, xubnaha guddida qabanqaabada shirweynaha toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA ayaa ka jawaabay cabasho maalnimadii shalay kasoo yeedhay suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Somaliland.
Qaabka aan u soo xulaynaa institutionada iyo suxufiyiinta madaxa bannaan dee dastuurka SOLJA ayaa caddaynaya. Sanad walba dee intii ka soo qaybgeli jirta waa la garanayaa. Sidii caadiga ahayd looga soo qaybgeli jira maa looga soo qaybgelaya.
Taadladii qofay dowladdu wadataa ku jira, dee qof walba wax laga dooranaya hoolka, ama ku dowladda ha soo baxay wadato ama ku idinku aad wadataan ha soo baxee, qof walba codkiisa wuxuu ka helayaa un shirweynaha. Maaha qof inta meesha la keensado la odhanayo hebel baa guddoomiye ama hebel baa guddoomiye ku-xigeena. Qof kastaaba halkaasuu codka nasiibkiisa ka qaaday.
Ururka SOLJA ma aha wax xidhan warbaahinta madaxa bannaan oo keliya. Waa urur ay ku midaysan yihiin dhammaan mihnadlayaasha saxaafadda, mid dawliya iyo mid madax bannaanba. Maadaama mihnadna uu leeyahay, xaq buu u leeyahay ka jooga TV-ga qaranka, ka Raadiyo Hargeysa jooga iyo ka Dawan jooga iyo ka Wargeyska jooga, ka Soolna joogaaba, maadaama uu wariye yahay, isku xuquuqnaatiin, inuu isaguna xaqiisa xuquuqdiisa meeshuu ka raadsado.
Shalay warbixintaad soo saarteen aad baan u bogaadinaynaa ka guddin qaabaqaab ahaan, si wanaagsan baanaad u hadasheen. Cabashadiinana waanu maxaa la dhahdaa, waanu dib u eegid baanu ku samaynaa ka guddi ahaan, waanu ka garaamayna.
SOLJA toddoba shirweyne hore, kan imika ayaa kii toddobaad noqonaya oo lasoo qabtay. Lix shirweyne hore lasoo qabtay, qaab iyo qabanqaabo iyo xeerarkeeda loo maray. Cid soo magacowdo oo soo xusho oo intay keento shir ama hudheel tidhaahdo nimankaasaa dooranaa ma jirto. Nimankaas fikirkooda hadleen. Sooljana sida caadada u ah doorashooyinkooda waa dimuqraadi, dadkuna dareenkooday cabiraan. Waxaanu ku dhibsanayno aan ku ceebaysanna maaha, laakiin waxaanu leenahay waa in ay ogaadaan shuruucda SOLJA ku shaqayso. Xafiiskay ka helayaan haddii aanay magaranaysaayey xoogaal u ahayn ama aanay arag inay akhriyaan dastuurkeeda. SOLJA waxaa leh suxufiyiinta Somaliland ee mihnadlayaasha ah, ma laha mulkiilayaashu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.